Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaaree? Maanta ciwaanka waxay haystaan dhankaasi Hollywoodka, sababta Oscarka la bixiye, Academy Awardka. Ugu dambeyntiina dabcan Cillian Murphy iyo Emma Stone ku guuleysteen atooraha iyo atirishada ugu wanaagsan. Cillian Murphy waa la filaya, sababta bandhigii uu ka sameeyey filimkii caanka ahay Oppenheimer oo Christopher Nolan director ka ahay. Dabcan hubanti ahaan way ahayd in lagu siiyo jiliinkii waalida uu ka sameeyey ayuuna ku qaatay. Marka Academy Awardka ama Oscarkii xalay gudaha Mareykanka ka dhacay, ciwaanada caalamka haysto, newsada shabakadaha xitaa ay baahinayeen. Ugu dambeyntii marka Cillian Murphy iyo Emma Stone ku guuleysteen atooraha iyo atirishada ugu wanaagsan. Waxay ahayd marka habeen waqooyiga America iyo caalamka oo idin laga daawano Oscarka sida live-ka ah. Taariikh ayna dhacday markii Cillian Murphy ku guuleystay actorka ugu wanaagsan, waana la qabay, sababtoo ah Oppenheimer waa filman inaba caadi ahayn, 900 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabay, bilado badan hore loogu soo qaatay. Marka waxay ahayd ba filashada la qabaa dhacday in Academy Awardkan lagu qaadan doono filimka lagu magacaabo Oppenheimer. Saa darteed aan soo qaadana guud ahaan Oscarkii biladihii xal la bixiyey, waxyaabihii dhacay. Xitaa Robert Downey Jr isagana wuxuu qaatay best supporting actor ama atoore caawiyaha ugu wanaagsan uu qaatay. Waxay ahayd marka habeen aan iloobi doonin biladihii la baxshay. Awardskan eegi doonaa sida guud Oscarkii 2024 oo ahay Oscar aad iyo aad u xiiso badan. Dhankaasi waxaa laisugu tagay Dolby Theatre oo Hollywood, California ku yaalo. Sidoo kaleetana Jimmy Kimmel ayaa hostingka iyo shakhsiyaad kale caana kamid ah. Christopher Nolan filimkiisa R rated ka ah Oppenheimer blockbusterka ayaa 13 category u tartamay, toddoba kamid uu qaatay sida hadda dabcan u diiwaan gashan. Oppenheimerna wuxuu ahaa filimka labaad ee ugu lacagta badan caalamka sanadka hore Hollywoodka ay sameeyeen. Barbie keliya ayaa ka lacag badnaay. Saaxiib beel, aan soo qaadana marka best filma lagu qaatay filimka lagu magacaabo Oppenheimer. Best director, best actor lagu qaataa iraade, waxaa ku qaatay ninka lagu magacaabo Cillian Murphy. Best actress waxaa qaadatay Emma Stone oo lagu siiyey Poor Things. Best director waxaa qaatay Christopher Nolan oo dabcan Oppenheimer sameeyey. Atoore caawiye waxaa qaatay Robert Downey Jr, doorkiisii supporting role uu ku lahaa ama caawiyaha Oppenheimer uu ku lahay. Sidoo kalena markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, best actress waxaa qaatay Da'Vine Joy Randolph, gabadha lagu magacaabo The Holdover sameysay. Waxyaabaha kale oon soo qaadan karana waxaa qeybka markii la fiiriyo sidoo kale tan lagu qaatay filimka Cillian Oppenheimer waxaa kamid ah best cinematography waa lagu qaatay Oppenheimer, best editing waa lagu qaatay, iyo sidoo kale best original score wacan music background lagu qaatay. Waxay ka dhigan tahay marka wixii dhammaaba 13 category toddoba kamid haddii lagu qaatay filimka lagu magacaabo Oppenheimer, asigaa wacdaro taariikhi dhigay oo score badan sameeyey. Marka waa la filayay Christopher Nolan waa cabqariga Hollywoodka, waa markuu imaado oo filim la imaado awards la'aan ma bixi kara. Marka xalayna Hollywoodka ciwaanada asiga qaatay, best director iyo best film isku darsaday. Atooraha ugu wanaagsan Cillian Murphy qaatay, caawiyaha ugu wanaagsan Robert Downey Jr, musicada lagu qaatay, cinematography lagu qaatay, wax kasta marka waxaa lagu qaatay inta ugu badan bo filimka Oppenheimer. Waana dabcan project la filaya biladahaasi ka badan in lagu qaadan karo. Markaan waxaa imaanaynaa gudaha Hindiya ee abaalmarinta caanka ee Zee Cine Awards la qabtay xalay. SRK iyo Team Jawan ayagana waa kifaaxeen, biladii ugu badnaa ay qaateen. The best actor uu qaatay Shah Rukh Khan. Goobtuu ka hadlay wuxuu u mahad celiyay Atlee iyo sidoo kale Atlee xaaskiisa, directorka filmka sameeyey Priya. Wuxuu dhahay dartay dabcan usoo degeen Bombay 4ta san ugu dambeysay inta Chennai kasoo guureen. Xitaa wuxuu dhahay ubadkooda ama cunugooda wuxuu ugu dhashay ka dhawaadii Bombay. Saa darteed wuxuu dhahay marka filimkan juhdiga ay galsheen Atlee iyo Priya ayaa wax kasta ugu hibeeyay, dhahay best actorka la siiyey. Jawan odaga ku qaata best actor, biladii ugu badnaana meesha lagu qaatana filimka Jawana qaata. Xalay waxay habeen marka Zee Cine Awards la kala kiciyay. Shah Rukh Khan performance sameeyey 9 sano kadib madasha Zee intuu imaado wacdara uu ka dhigay. Bobby Deol dance sameeyey. Waa la isugu imaaday Bollywoodka idila meesha isugu imaadeen si aan caadina lagu kifaa xala. Marka Zee Cine Awards waa loo shiday, laakiin ciwaanka ugu weyn waa SRK iyo Team Jawan iyo biladii ugu badnaa aruursadeen. Waxay ahayd marka habeen SRK iyo tiimkiisa awardska ay qaateen. Aan soo qaadano, saaxiibada qiimaha badan, filimka Jawana biladaha ugu badan lagu qaatay, sidaan xusi karnoo kale best actor ku qaatay. Sidoo kale waxaa lagu qaatay best VFX lagu qaatay, best action lagu qaatay, best music background lagu qaatay. Sidoo kale tani waxaa kaloo lagu qaatay filimka Jawan best dialogue lagu qaatay. Waxay ka dhigan tahay marka biladihii ugu badnaa filimka Jawan ee lagu qaatay. SRK na wuu u qalmay in dabcan biladan la siiyo sida bandhigan caadigan uu sameeyey. Odagana stageka markuu imaaday Zinda Banda iyo Jalaya heesaha ku jiraan filimka Jawan uu ka qaaday, iyo Jhoome Jhoome Pathaan oo filimkiisii Pathaan ku jirta ayuu stage ka qaaday. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, markii laga soo tago Shah Rukh Khan, waxaa wacdana meesha ka dhigay Bobby Deol oo heeskiisii Jamal Kudo oo caan baxda Animal ku jirto meesha ka qaaday, Dunia Haseeno Ka Mela oo heesihii Gupta uu ku lahay ka qaaday, iyo abaalmarino badanna goobta lagu bixiyay. Xitaa Kiara Advani waxay qaadatay tirashada ugu wanaagsan. Waxay ahayd marka stage xalay oo Shah Rukh Khan meesha uu shitay Soman Awards la bixiyay, laakiin headlineka wuxuu yahay ninka odagaha siduu SRK goobta u shitay iyo biladaha uu qaatay. Akhyaare, markan waxaan soo qaadanaa filimka Shaydaan Ajay Devgan hogaamiyey ka Weekend Brilliant uu qaatay 50 crore oo ganacsigiis ka sare maray. Filimkan hadda waa hit dhammaystiran, wuxuu ku socdaa sidii super hit ku noqon lahaa. Waxaa ka xigta oo Kaliya maanta Isniina inuu ganacsiga si adag isku celiyo. Marka Ajay Devgan way ugu jirtaa filimka lagu magacaabo Shaidaanna maha kanaya sida hadda lasoo daabacayo iyo la estimateka qiyaasta xilli horena waxay tahay 21 crore, 20 crore ilaa 21 crore ayuu keenay maalinta Axadiisii saddexaad. Waxaa leeyahay sababta gelinka dambe ee habeenkii ayuu hoos u dhac sameeyey, taasaa keenta marka inuu 25 crore targetkii ah uu gaari waayo. Si kastaba ahaata, filimkan haatan 55 crore ayuu saaxiibada qiimaha badan ee ganacsigiisa weekendiga uu gaaray, waxayna ka dhigantahay Ajay Devgan filimkiisa wuxuu qaatay brilliant weekend uu qaatay. 65 crorena filimkan waa lagu qarash garay. Ganacsigii suuqyada caalamka xitaa overseas wuxuu soo xaray 1,350,000 oo doolarka Mareykanka, almost adiga 11 crore bar ayuu weekendiga keenay. Waxay ka dhigantahay worldwide gross filimkan 75 crore ka tilaabay, weliba 77 crore, 75 crore, 77 crore u dhexeeya saddexda maalmood ugu horeysa worldwide gross. Marka dibad iyo dalbo si heer sare ayuu kaga gadnay filimka lagu magacaabo Shaydaan oo Ajay Devgan ay ku weeliyaan R. Madhavan laadarka filimka ah iyo Jyotika. Filimkan waqti aan wuxuu soconaa 2 saac iyo rubi. Projectiga markuu isugu daba dhacsantay 65 crore film lagu qarash gareeyay, 55 crore lacagta nadiifka keenay, dibad iyo dalna 75 crore ka tilaab, almost 78 crore gaar. Waxay ka dhigan tahay marka si strong u gadnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maanta Isniin oo day four filimka Shaydaan maxaa laga filanaa? Mashruucan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 10 ilaa 11% ku furmay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii loo fiiriyo jimcadii capacitygiisana wuxuu ahaa 19% inuu ku furmay. Saa darteed marka maanta waxaa leeyahay haddii filimkan 8 crore ilaa 10 crore intuu udhexeyso uu keeno, waxay ka dhigan tahay tiyaatarada in muddo ayuu haysan doonaa filimkan. Wax kasta ayaa laga filan karaa oo ku aadan in targetkiisa uu noqdo 200 crore uu gaaro. Hadda 100 crore uu gaari doono hubanti ahaan, laakiin targetka long term uu leeyahay waxay tahay 200 crore inuu gaaro. Haddii uu taas sameyn, waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Shaydaan wuxuu noqon doonaa super hit, maadaama hadda hit dhammaystiran uu yahay, kuna gaari doono toddobaadka koowaad. Dabcan ganacsiga uu sameeya ka caawin doonto in uu super hit noqdo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka filimka Gaami oo Vishwak Sen hogaamiye ka yahay. Saddexda maalmood ugu horeyso ganacsi heer sare ayuu sameeyey, wuxuuna ka tilaabay ganacsigiisa 20 crore. Qoliyaha cadaradaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen almost 10 crore ayay ka heleen, ayadoo marka hore lagu iibsaday 11 crore. Marka Gaamiyi sidaas wuxuu ku noqdo film hit dhammaystiran. Maanta ganacsi kasta uu sameeya ayaa ka caawin doonta inuu hit dhammaystiran noqdo. Marka waxay ka dhigan tahay Vishwak Sen filimkiisii Daska Damna hit uu ahay, haddana midkaana hadduu hit ka dhiga film kale uu soo wada gangster uu matalan, waxay u badan tahay marka actorkan levelka uu ku socdo oo levelka dhexe inuu speedkiisa sare u qaadi karo, maadaama uu noqonayo atooro guuleed, guushiisana heer sare ee tahay. Dhinaca kale Bhimaa oo Gopichand hogaamiye kaya, asigana saaxiibada qiimo badan saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu ka gadmay tiyaatarada loo yaqaano single screens ku fiicnay. Ganacsigiisana saaxiibada qiimaha badan hadda wuxuu gaaray 10 crore ayuu ku gaaray saddexda maalmood ugu horeyso. Gaamina 20 crore u ahay, Bhimaana wuxuu maray hadda 10 crore iyo 11 crore meelahaas soo xareysay si lasoo daabacayo. Sidoo kaletana qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ku dhawaad waxay ka heleen 6 crore ilaa 7 crore intuu udhexeyso, ayadoo marka horena filimkan waxaa lee dabcan lagu iibsada 12 crore. Still marka 5 crore meelahaas kaga dhima siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka overall waxaa leeyahay marka good weekend iyo Telugu ahayd, maadaama Bhimaa single screens uu qabsaday, Gaamina tiyaatarada waaweyn multiplex uu haystay. Labadaas waa la isku weysanaa baryahan dabcan in la helo filmo ka gadmaayo. Marka akhbaar wanaagsan u tahay fanka Telugu, inkastoo ganacsiyada holac aysan ahayn, laakiin wax la-aan u dhaantaa sida hadda ee lasoo daabacayo. Dhinaca kalena saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kala jiro qeybka markii aan filino. Waxaan soo qaadanaa superstarka caanka Akshay Kumar iyo filimkiisa Bade Miyan Chote Miyan, Ciidulfidriga soo baxay. Asiga iyo Tiger Shroff waxaa leeyahay promotion oo muddo bil aan caadi ahayn ayay wadi doonaa, maadaama filimka Maidaan Ajay Devgan hogaamiye kaya goosgooska laga soo bandhigay positive impact uu la kulmay. Team waxaa leeyahay Bade Miyan Chote Miyan fadhi uma yaalo, waa inay laba laabaan promotionka. Mar dhaweeda keliya magaalada Lucknow tageen, laakiin hadda waxaa le targetkooda wuxuu yahay 15-ka magaalo Hindi ugu caansan inay tagaan si ay filimkooda promotion ugu sameeyaan. Bade Miyan Chote Miyan waa dabcan film action movie ah, toddobaadka Ciidulfidriga soo bixi doono. Akshay Kumar iyo Tiger Shroff waxay ku kalsoon yihiin tiyaatarada si ay u qabsadaan factogwad inay dabcan filimka Maidaan ka guuleysan karaan, inkastoo Maidaan fariintiisa sports drama ay tahay, haddii daawadayaasha ay ka helaan in badan uu gadni karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Doctor Shiva Rajkumar filimkii sida weyn loo sugaa lagu magacaabo Barathi Rangal. Waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya oo ku beegan 15-ka Agost ayuu soo baxaa sanadkan. Filimkanna sidoo kale waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waa filim dabcan si weyn loo wada sugayo. Sidoo kale tan waxaa le filimkan ogaada Barathi Rangal waa prequel, wuxuu u yahay filimkii Mufti. Mufti haddaa xasuustiin blockbusterka ninka odaga uu sameeyey Doctor Shiva Rajkumar. Sheekadan filimkii Mufti sheeko ka horeyso, macnaha doorka Mufti uu ku matalaa siduu ku imaada, muxuu ahaa filimka Mufti blockbusterka ahay aan inaba caadiga ahayn ayaa hadda waxaa laga sameynaya waxa la dhaho sequel. Ma ahan oo sheekada meesha ku dhamaata laga wadaa maahane, sheekada Mufti sheeko ka horeysay ayaa lagu sharxayaa filimka lagu magacaabo Barathi Rangal. Actorka lagu magacaabo Rahul Bose ayaa.
Door muhiima ku lahaan doono. Narthan ayaana directorka, ninkii qeybtii kuwa sameeyey. Ravi Basrur oo ku caanbaxa music background inuu garaaca KGF iyo Salaarne ayaa muusigada garaaci doono. Sidaa darteed marka waa big action movie oo si aan caadi ahayn loo sugayo. Doorkii Muftina walay inaba caadiman filimkaas hadiiba prequelkiis uu yaho laga sheekeyn doono siduu Mufti sheeka uu filimkaas markii si loo daawadana sheeka ku qarsanado daha laga rogi karay Mufti waxyaabihii dabcan sheekadiisa. Haddana waxaa leeyahay marka filimkaas prequel laga sameyn doonaa sida la xaqiijiyey, oo ninka odaga uu ku xarakiyay Doctor Shivaraj Kumar oo kamid ah atoorayaasha dhankaasi Karnataka kuwooda ugu xooga badan, jilin ahaan aan la gaarin, sidoo kaleetana kamid ah kuwa pan India kasoo muuqan karaan. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ciwaanada qeybka superstarka caanka Hrithik Roshan. Waxaa leeyahay dabcan filimka lagu magacaabo Fighter 60 maalmood oo duubis ayuu gelin doonaa, waa 60 days, sida hadda Yash Raj Films laga soo qaadanayo ama laga soo xiganayo. Hrithik Roshan filimkan hogaamiyuu ka yahay, Junior NTR ayaa la matalayo, Ayan Mukerjina wuxuu ka yahay dabcan director. Waxaa leeyahay jadwal, laba jadwal oo muhiima suuqada caalamka ama lagu soo duubi doonaa meel ka baxsan gudaha Hindiya, inta kalena waxay noqon doonta gudaha Hindiya in lagu duubi doono. 60 maalmood ayuu dabcan Hrithik Roshan duubaa, 2 months, 2 bilood. Kadibna waxaa le aalada VFX lagu tayan doonaa filimkan. Almost waxaa le Hrithik Roshan 55 maalmood ilaa 60 maalmood ugu talagala shootingka, wuxuuna shaqada filimka War 2 bilaabay 7dii bisha Mars ayuu bilaabay mashruucan. Waxaa le, saaxiibada qiimaba, Hrithik Roshan wuxuu doonayaa June 2024 markii la gaaraba inuu soo gabagabeeyo Hrithik. Markaan waxaa isleeyahay nin shaqa waa shaqa ka go-an. Haddii u suura gashaan, waxaan isleeyahay intaas uu ku dhammaystiro waxay noqon doontaa wax weynay noqon doontaa. Dhinaca kaletana Junior NTR asigana waxaa leeyahay sidoo kaleeta 60 maalmood ayuu shootingka isna siin doonaa, maadaama labadaba hogaamiye ay ka wada yihiin. Dhinaca kaletana waxaa ogaatiin 60kaas maalmood kala bar ka mide ayagaa shooting isla qaadan doona. It means waxaa leeyahay 25 maalmood ilaa 30 maalmood intee setka wada imaadaan ayay wada duubi doonaan. Laakiin Hrithik Roshan 60 maalmood uu leeyahay inuu filimka duubo, NTR 60 maalmood uu leeyahay. 60kaas maalmood waxaa ku dhex jirta marka 25, 30 maalmood intay setka wada imaadaan ee wada shaqeyn doonaan. Maalmaha kalena qof kastaba si gooni ayaa looga duubi doonaa jadwalka shootingka. Marka filimkan si deg deg in loo duubala, bisha lixaadba shaqadiisa la dhammaystiro, 6da bilood sanadka dhime aalada VFX lagu tayayo. Kadibna qorshaha wuxuu yahay toddobaadka xorriyadda Hindiya in la daawado Agosto 2025 in la daawado, sida qorshaha uu yahay. Saaxiibada barnaamijka aan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya maxaa ka cusubna intaasaan kusoo idleenaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.